الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: صلاة الاستسقاء. هذه midani صلاة الاستسقاء waa roobdoonta salaadeedii. Weli sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa sunnooyinkii iyo axkaamtoodii. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay salaadan la yidhaaho salaatu listisqaa, salaada roobdoonta oo nabigeenu uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Habka loo tukanayo iyo axkaamteedii ayuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Salaadan roobdoontu waa salaad la tukado xilliyada roobka la waayo oo abaaruhu ay dhacaan, salaad la tukado. Istisqaha marka roobdoonku wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood. Saddex qaybood ayaa roobdoonku u qeybsamaa. Marxalada ugu horeysa waxaa weeye waa istisqaa yaxsulu bimujaradi adducaa, waa roobdoon ku xasilaya duco oo kali ah, duco keliya ku xasilaya oo wax salaada aan la tukanaynin. Tusaale ahaan, jamaacadu markay meel isugu yimaadaan ama qofku markuu keligii uu yahaba, xilliga abaaruhu ay jiraan in ducada la badiyo, ducada in la badiyo biduuni salaad, iyadoo salaad sunnaah oo gooni ah loo tukanayo aysan jirin. Taasi waa derajada koowaad. Derajada labaad waxaa weeye adducaa fii khudbati aljumuca, waa markii khudbada jumcada khadiibku aqrinayo inuu jimco walba inta abaarahaasi ay socdaan inuu ducada ku badiyo, ducada roobdoonta uu aqriyo. Waa sidii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilliga abaaruhu ay jiraan khudbada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku badin jiray ducada roobdoonta. Waxaana ka mid ahaa ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam: allahuma asqinaa gayhan mugiihan hanii'an marii'an mariican gadaqan mujalilan saxan caaman daa'ima. Ducadaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo salaada jumcaha khudbada uu ku aqriyi jiray. Darajada saddexaad waa darajada ugu fadliga badan, waana darajada sheekhu noo sheegi doono, waa in salaad la tukado. Salaad in la tukado kabacdina la ducaysto waa darajada saddexaad ee ugu fadli badan darajada roobdoonta. Salaatul istisqaa'i, roobdoonta salaadeedii, ragcataani, laba ragcow, labada ragco ka salaati lciidi, ciidda salaadeedii la mida. Habkii aanu ku soo qaadannay oo ciidda loo tukan jiray ayaa labadan ragco oo roobdoonta iyagana loo tukada. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, qablahaa, qabla salaati alistisqaa, salaadan roobdoonta horteeda waxaa la sunnay, aw amase bacdahaa, bacda salaati alistisqaa, ama salaadii roobdoonta ka bacdi waxaa la sunnay. Wa huwa bacdigaas in laga gadaal mariyo ayaana al afdalu fadli badane. Khudbataani, laba khudbo ayaa la sunneeyaa. Labadaa khudbo ka khudbatayil ciidi, ciidda labadeedii khudbo la mida. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, salaadan roobdoonta markii la tukado oo habkii iyo nidaamkii ciidda aanu ku soo qaadannay loo tukado, waxaa laga hormarin karaa ama laga gadaal marin karaa, laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi gadaalmarinta ayaa khayr badan, in laga gadaal mariyo ayaa fadli badane. Laba khudbo markii salaada laga baxo kabacdi khadiibku uu istaagi, wuxuu aqrinayaa laba khudbo. Labada khudbo habka loo aqrinayo waa habkii aanu ku soo qaadannay ciidda labadeedii khudbo. Ciidda labadeedii khudbo qaabkii loo aqriyi jiray ayaa iyagana khudbooyinka salaatul istisqaa loo aqriy. Wa yubdilu, laakiin khadiibku wuxuu ku beddelaa atakbiira, takbiirta wuu beddelaa, takbiirkaasoo fiihimaa fii khudbatay alciidi, ciidda labadeedii khudbo takbiirtii iyaga ka horreysay takbiirtaas la akhrin jiray wuxuu ku bedeli bilistikfaari, istikfaaruu ku bedeli. Oo meeshii takbiirta lagu bilaabi jiray khudbada ciidda, khudbada salaada roobdoonta wuxuu ku bilaabay istikfaar. Weliba istikfaarka nooca ugu fadliga badan, astakfir allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayhi. Istikfaartaas Ayuu ku badin khudbada ee kuma samaynayo takbiirtii ciidda oo labada khudbo lagu bilaabi jiray kuma bilaabayo, wuxuu ku bilaabi istikfaarta labada khudbo oo roob doonta. Salaatu lwitri haadihi midani salaatu lwitri waa salaada la yidhaaho salaatu lwitri. Weli sheekhu raximah llahu tacaala salaadihii uu sunneeyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ayuu axkaamtoodii inoo sheegay. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabi salaadan la yidhaaho salaatulwitri axkaamteeda. Salaatulwitri madaahibtu way isku khilaafeen. Saddexdan madhab ee madhabka imaamu Shaafici iyo madhab imaamu Maliki iyo madhab Imaam Axmed bnu Xambal, saddexdaa madhab waxay qabaan salaada watarku waa sunno, waajib ma aha. Baynamaa Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala isagu uu leeyahay salaada watarka in la tukado waa waajib, waa madhabka Abi Xaniifa. Lidaalika sunnada haddiina laysku khilaafo oo a'immada madaahibtu ay isku khilaafaan oo qaarna ay yidhaahaan sunnadani waa waajib, qaarna ay yidhaahaan waajib ma ahane waa sunno, sunnadaasi sunno laga tegi karo ma ahan. Aad ayaa sha'nigeedu u weyn yahay. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun waa qaacida fiqhiya. Khilaafka in laga baxana waa sunno. Yacni adiga hadhow in laysku kaa khilaafo oo madaahibtu ay isku kaa khilaafaan, waajib asagoo lagu leeyahay ayuu dhintay oo waajibba weligii aan tukan, in sha'nigaaga sidaa heerkaa uu gaaro diintaada laysku khilaafo waa khatarteeday leedahay. Walidaalika salaada witrka qofku hadduusan tukan wuxuu dhimanaa iyadoo laysku khilaafsan yahay waajib uu ka tegey iyo kama tegina sunnuu ka tegey. Idan marka salaada witrku sha'nigeedu sidaasuu u weyn yahay, baynamaa Abi Xaniifa uu leeyahay waa waajib, leanna waxaa weeye axaadiis daahirkeedu uu yahay wujuub uu muujinayo ayuu markaa deliishanaa Abi Xaniifa. Axaadiiskaa waxaa ka mid ahayd xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alwitru xaqun faman lam yuutir falaysa mina. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alwitru xaqun, salaada watarku waa xaq, faman lam yuutir, qofkii aan watarka tukan, falaysa mina, annaga naga mid maahan, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskaasoo muuqaalkiisa iyo daahirkiisu uu u eg yahay watarku inuu waajib yahay ayuu deliishanaa Abi Xaniifa. Laakiin madaahibta kale iyagu waxay deliishanayaan xadiiskii Imaamu Muslim iyo keyrkiisuba ay warinayeen, nin acraabi ah ee heerbaadi ah inuu nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, in shan salaadood Ilaahay uu waajib ka dhigay habeenkii iyo maalintii. Ninkii herbaadigaa wuxuu yidhi: hal calaya gayruhaa, shantaas salaadood wax aan ahayn miyaa waajib igu ah? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa ilaa an tadawaca, salaad kale ee waajib kugu ah ma jirto ilaa adigu sunno inaad iska tukanayso ma ahan. Xadiiskaasaa Imaamu Shaafici madaahibta intooda badan ay deliishanayaan, oo ninka acraabiga ah markii uu yidhi salaadaha shanta mooye salaad kale oo waajib igu ah miyaa jirta? Nabigu wuxuu yidhi maya sala allahu calayhi wasalam, ilaa adigu inaad tadawuc iyo sunno aada samaynaysid maahan. Marka salaadan watarku sidaas ayaa sha'nigeedu uu u weyn. Salaatulwitri, salaada watarku, min ragcatin, hal ragca laga bilaabo, ilaa 11, ilaa 11 ragca laga gaaro. Sheekhu wuxuu ku leeyahay salaada watarka yacni cadadkeedu ka hadli tirada inta ragco la tukanayo. Ugu yaraan wuxuu yidhi sheekhu waa hal ragco, ugu yaraan hal ragco. Salaadda cishaha markaad tukatid kabacdi haddii hal ragco aad tukatid, cinda alimaam Ashaafici watarkii uu kuu ansaxay, hal ragco oo keligeed haddii aad ka tukatid. Ugu badnaana salaada watarka waa ilaa 11 ragco, waa cadadka ugu badan nihaayadeeda, meesha ugu dambaysa salaada watarka 11-kaa ragco. Wa waqtuhaa, waqtu salaati alwitri, salaada watarkan waqtigeeda, min adaa'i salaati alcishaa'i, salaada cishaha gudashadiisii laga bilaabo, ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisii laga gaaro.
Wakhtiga salaadan ay soo gelayso iyo wakhtiga ay baxayso sheekhu inoo sheegi, wuxuu ku leeyahay wakhtiga salaadan ay soo gelayso min adaa'i salaati alcishaa, salaada cishaha gudashadeedii laga bilaabo. Fiir, hadda sheekhu kuma dhihin min waqti salaati alcishaa, kuma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi min adaa'i salaati alcishaa, salaada cishaha gudashadeedii laga bilaabo. Gudashadeed maxaa loola jeedaa? Yacni markii salaadii cishaha aada tukatid markaasay wakhtigeedu kuu geli salaadda, yacni watarka. Maxaa baxay marka? Maxaa la diidan yahay? Salaaddii cishaha tusaale ahaan wakhtigeedii waa la gaaray, salaaddii cishaha wakhtigeedii waa la gaaray, laakiin adigu weli ma tukan cishihii, watar ma kaa ansixi inaad tukato? Salaaddii cishaha wakhtigeedii waa la gaaray, dadkii way tukadeen, laakiin adiga shaksiyan ma aadan tukan weli. Haddaadan salaaddii cishaha weli lagugu leeyahay, watarku ma kaa ansaxayo? Ma kaa ansaxayo watarku. Walidaalika saasuu sheekhu u leeyahay min adaa'i salaati alcishaa, salaadda cishaha markii aada gudatid oo waajibkeedii iska bixisid markaasuu kow yahay watarku, markaasaad tukan kartaa. Xilliga ugu dambeeya sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku tilmaamay oo salaada watarku uu tegayo ilaa duluuci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa laga gaaro, oo salaada subax, ilaa salaada subax dhalashadeeda laga gaaro, ilaa cishaha markaad tukato inta u dhexaysa, intaasaa la tukan karaa watarka. Haddii salaada subaxii la gaaro fajarkii uu dhashay, watarkii uu kaa tegey. Markaa alrawaatibu haadihi midani alrawaatibu waa sunnooyinka la yidhaaho rawaatibta. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka bilaabay sunnooyinka loo yaqaano rawaatibta. Rawaatibtani waa sunnooyin mar walbaba la raacsiiyo salaadaha faradka ah ee waajibka, qaarna ay ka horeeyaan, qaarna ay ka dambeeyaan. Rawaatibtaas axaadiis fara badan ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku ammaanay rawaatibta in la ilaaliyo. Alrawaatibu, sunnooyinka rawaatibta ah, rawaatibtaasoo almu'akadaatu ee la adkeeyey, 10, 10. Rawaatibtu waxay u qeybsamaan mu'akad iyo hayru mu'akad, kuwa aada loo adkeeyey oo nabigu aada u daa'imay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo kuwa aan la adkayn. Wahiya 10-ka mu'akadaadka ah ee la adkeeyey oo nabigu aada u joogteeyey sala allahu calayhi wasalam, ragcataani, laba ragcawo, labada ragcoo qabla subxi, salaada subax horteeda ah. Salaada subax intaadan tukanin ka hor laba ragca tukan. Labadaa ragca nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aada ayuu u daa'imay, axaadiis fara badanna wuu ku ammaanay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi: ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcoo sunnada ah oo salaada fajarka laga hormarinayo, adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan lama siistuu yiri, way ka khayr badan yihiin uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika labadaa ragco khayr badan ayaa ku sugan oo nabigu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Wa ragcataani, laba ragcow, labadaa ragcoo qabla duhri, duhurka hortiisa ah. Salaada duhurka intaadan tukanin, markii salaaddii duhurkii la addimay welina aan la tukanin, waxaa ka horeeya laba ragco oo sunno ah oo mu'akadaad ah. Wa ragcataani, laba ragco wey, labadaa ragco bacdaha bacda duhri, duhurka ka bacdi ah. Duhurka waxaa kaloo ka dambeeya laba ragco. Wa ragcataani, laba ragco, labadaa ragco bacda almaqribi, salaada maqribka ka bacdi ah. Salaada maqribka markii la tukadana wuxuu nabigu suneeyey sala allahu calayhi wasalam oo sunna mu'akada ah in laba ragca laga daba mariyo. Wa ragcataani, laba ragco, labadaa ragco bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi ah. Salaada cishaha markaad tukatid ka bacdina wuxuu suneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam laba ragca in la tukado. Tobankaa ragco waxaa la yidhaha mu'akadaat. Wa gayru lmu'akadaati, kuwa la adkeeyey kayrkood, 12, 12 ragco wey. Sunnooyinka rawaatibta ah oo mu'akadaadka aan ahayn ee nabigu uu aada u ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakiin nabigu uusan haddana joogtaynin oo aad laakiin nabigu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam, waa 12 ragcawo. Wa hiya 12-kaas ragcataani, laba ragcawo, labadaa ragcoo qabla duhri, Duhurka hortiisa ah. Laba ragco qabla duhri waan soo marnay, maxaa lagu siyaadinaa? Laba kale oo hayr mu'akada, marka afaray noqonaya. Duhurka afar ragca ka horeeya, laba waa mu'akad, labana waa hayru lmu'akad. Waragcataani laba ragco wey, labada ragco bacdahaa salaada duhurka gadaasheeda ahaadeen. Salaada duhurka waxaanu soo qaadanay laba ragco mu'akada ayaa ka dambeeyey, laba ragco kalea lagu dari oo hayru mu'akad ah. Wa arbacun afar weeye, afartaasoo qabla alcasri salaada casr horteeda ah. Afar ragco oo salaada casr intaadan tukanin uu nabigu aada u ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weliba nabigu waa u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qofkii joogteeya oo laasima. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: raxima allaahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri. Qofkii salaada casr horteeda afar ragco tukada allaha u naxariisto, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika imaamu alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin wuxuu ku yidhi: fajtahid, ku dadaal, an yanaalaka inuu ku soo gaaro ducaa'uhu, nabiga ducadiisa sala allahu calayh wasalam. Imaamu alghazaali Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku yidhi in ducada nabigu ay ku haleesho ku dadaaluu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liannu nabiga sala allahu calayh wasalam oo u duceeyey qofkii salaada casirka ka hor afar ragca tukan. Wa ragcataani laba ragcaw, labada ragco qabla almaqribi salaada maqrib horteeda ahaadeen. Salaadda maqribka intaadan tukanin ka hor wuxuu suneeyey nabigu sala allahu calayh wasalam laba ragca in la tukado. Wa ragcataani laba ragcaw, labada ragco qabla alcishaa salaada cishaha hortooda ah. Salaada cishaha intaan la tukan ka horna laba ragca ayuu suneeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam in la tukado. Salaatu taraawiixi, haadihi midani salaatu taraawiix waa salaada la yidhaaho salaatu taraawiix. Weli sheekh wuxuu ku dhex jiraa sunnooyinkii uu nabigu aada u ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegay salaatu taraawiix iyo axkaamteedii iyo habka loo tukanayo. Salaadan salaatu taraawiix waa salaad sanawi ah, halkii sanaba hal mar unbay timaadaa, leanna waxaa weeye bisha Ramadaan ayay khaas ku tahay. Halkaa bil ee Ramadaana oo sanadkiiba mar imanaya ayaa waxaa lagu magacaabaa salaatu taraawiix. Salaatu taraawiixi, salaada taraawiixdu 20 20 oo ragcatan min ragcatin ragco ah. Kulla leylatin tusallaa waa la tukadaa salaadan salaatu taraawiix. Kulla leylatin habeen kasta ayaa la tukadaa, habeenkaasoo min Ramadaana ee Ramadaan ka mid a. Habeen kasta ee Ramadaan ka mid a ayaa la sunneeyaa in la tukado salaadan la yidhaaho salaatu taraawiix. Waxayna ka kooban tahay ilaa 20 ragco ayay ku kooban tahay. 20kaas ayaa madaahibtu isku waafaqeen. 20kaa ragco in la tukado ayaa madaahibtu ay isku waafaqeen. 8 ragco waxa weeye yacni madaahibta cid sheegtay ma jirto. Almadaahib alarbaca, afarta madhab, 8 ragco in taraawiix laga tukado cid sheegtay oo afarta madhab ka mida ma jirto. Ijmaacna wuu ku dhacay fii khilaafati Cumar bni Alkhadaab. Sayidina Cumar bnu Alkhadaab xilligii uu islaamka hogaaminayey ayaa wuxuu dadkii tujiyey 20 ragco. 20 ragco ayuu taraawiixdii tujiyey. Wa calaa daalika waqaca ijmaacu asaxaaba. Saxaabadii xilligaa noolayd sidaasay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Almadaahib alarbacana sidaasay isku waafaqeen, yacnii in 20 wax ka yar inaan la tukan karin salaatu taraawiix. Wayajibu waxaa waajibaya an takuuna inay ahaato salaatu taraawiix mathnaa laba labo xaal ay tahay in la tukado ayaa waajibaya. Habka loo tukanayo sheekhu noo sheegayo, wuxuu ku leeyahay laba ragca markii la tukadaba in laga salaamo noqsado. Habkaasaa nabiga laga soo guuriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddii markaa habkaa qofku uu ka bedelana oo afar ragco isku duubo, afar ragco markuu tukadayoo hal mar salaamo noqsado, ma ansaxayso, taraawiix ahaan uma ansaxayso. Leanna taraawiix waxaa waajiba laba ragco kasta in laga salaamo noqsado, taasaa waajiba. Amaa haddii afar ragco uu isku duuduubo oo afartii ragca markuu tukado uu ka salaamo noqsado, fa haadihi laa tusamaa salaata taraawiix, laguma magacaabayo salaatu taraawiix.
Wa waqtuhaa waqtu salaati taraawiix, salaada taraawiixda waqtigeeda la tukanayo, min adaa'i salaati alcishaa, salaada cishaha gudashadeedii laga bilaabo ilaa duluuci alfajr, ilaa fajarka dhalashadiisii laga gaaro. Waxay isku mid yihiin watarkii hadda aanu ka soo baxnay. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu ku yidhi wakhtiga la tukan karo salaatu taraawiix waa markii salaaddii cishaha aad tukatay laga bilaabo ilaa fajarka laga gaaro. Haddii marka salaaddii cishaha iyadoo lagugu leeyahay masaajidkiioo taraawiix ku yacni lagu tukanayo aada adigu soo gashid, adiga cishaa lagugu leeyahay, cishihii waa la tukaday, taraawiixdii aad ku soo gaartay, haddaad taraawiix ku xiratid ka war, cishihiina kuu dhiman yahay, taraawiixdaas ma kaa ansixi? Ma kaa ansixayso taraawiixda, lianna haadihi taraawiix lam yadkhul waqtuhaa fii xaqika. Adiga xaqaaga markii lagu fiiriyo salaaddii taraawiixda maba la gaarinba. Taraawiixdaada, taraawiixda goormaa qofka wakhtigeeda yacni ay u geli kartaa oo loo gaaraa? Bacda adaa'i salaati alcishaa. Salaadda cishaha markaad iska bixiso, markaa kabacdaa taraawiixu kaa ansixi. Laakiin masjidkii oo lagu jiro taraawiixdii, adigana cishihii aadan tukanin, haddaad tidhaaho taraawiixdan iska hormarin, cishihiyaan dib u dhigana, ma kaa ansixayso taraawiixdaas, ma ansixayso. Walidaalika sheekhu sidaasuu u yidhi wa waqtuhaa min adaa'i salaati alcishaa ilaa طuluuci alfajr. Salaatu duxaa, haadihi midani salaatu duxaa waa salaada la yidhaaho salaatu duxaa. Weli sheekhu sunnooyinkiiuu ku dhex jiraa, halkan wuxuu ka bilaabi axkaamta salaadan la yidhaaho salaatu duxaa. Aqalu salaati duxaa, salaati duxaa tan ugu yaraanta badan, ragcataani, laba ragco. Wa afdaluhaa, afdalu salaati duxaa, salaadan la yidhaaho salaatu duxaa kan ugu fadliga badanna, hamaanin, sideed ragco. Wuxuu ku leeyahy sheekhu raximah allahu tacaala salaatu duxaa ugu yaraan laba ragco, hal ragco kuma ansaxayso, hal ragco kuma ansaxayso. Ugu yaraan laba ragco qofka ugu yar inuu tukado. Sida ugu ajirka badan ee ugu fadliga badanna sheekhu wuxuu yidhi waa sideed ragco inaad tukatid ayaa ugu ajir badan. Walidaalika riwaayatu Abu Daawuud fii sunanihi, Abu Daawuud wuxuu sunankiisa ku wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: in sallayta duxaa ragcatayn, haddii salaada duxada laba ragca aad ka tukatid, lam tuktab min alghaafiliin, laguguma qorayo diiwaanka dadka Ilaahay halmaamay, dadka khaafiliinta ah oo moogayaasha la yidhaah, moogayaal oo aakhire iyo Ilaahayba iloobay, diiwaankooda laguguma qorayo inuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aw arbacan, haddaad afar ragca tukatuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam salaatu duxaa, kutibta min almuxsiniin, waxaa lagugu qoraa diiwaanka muxsiniinta. Wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ixsaan sameeya, ina allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waa jecel yahay muxsiniinta ah. Marka salaatu taraawiix afar ragca haddaad ka tukatid, diiwaanka muxsiniinta lagugu qoriyuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aw sitan, xadiiska Abu Daawuud waxaa ku yimid lix ragco haddaad ka tukatid ayuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam taraawiixda, waxaan leeyahay duxada, salaatu duxada lix ragco haddaad ka tukatid, kutibta min alqaanitiin, waxaa lagugu qorayaa diiwaanka dadka Ilaahay adeecay, dadka Ilaahay adeecay diiwaankoodaa lagugu qoray. Aw hamaaniya, sideed ragco haddii salaatu duxaa aad ka tukadi uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kutibta min alfaa'iziin, waxaa lagugu qorayaa diiwaanka dadka liibaanay, dadka liibaanay diiwaankooda ayaa lagugu qori uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika marka waxaa weeye salaatu duxaa mar walbaba ajirkeedu wuxuu u kala badan yahay mahmaa rakacaadka aada badsato. Sideeddaa ragcuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam in lagu gaarayo darajat alfawz cinda Allah, darajadii liibaanta ilahay agtiisa laga liibaano in lagu gaarayo sideeddaa ragco ayuu inoo sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aqalu salaati duxaa, salaatu duxaa kan ugu yaraanta badan, ragcataani, laba ragca wey. Wa afdaluhaa, salaatu duxaa kan ugu fadliga badanna, hamaanin, Waa 8 ragco ayaa ugu fadli badan. Kutubta shaaficiyada laba madhab ayay ka qabaan salaata duxada marka ay tirinayaan ragcaadkeeda ama ay ka hadlayaan ragcada ugu badan oo laga tukan karo salaatu duxa. Kitaabkan hadda wuxuu inoo sheegay sida ugu fadliga badan waa 8 ragco in salaatu duxaa laga tukado, iyadaana ugu badan bacala raajix. Sida raajixa ah darajada ugu badan ee salaatu duxaa laga tukado waa 8 ragco. Baynamaa kutubta a'immada shaaficiyada dhexdoodii aad ku arkaysid kutubta qaar dhahaya akharuhaa 12 ragca, salaatu duxaa waxaa ugu badan 12 ragco. Kutubta shaaficiyada qaarkood ayaa qaba, qaarna waaba soo qaadanay oo kutubteenna yaryaraa aan soo qaadan jirnay ayaa qaarkood ay noogu qornaayeen. Marka labadaas madhab ayaa madhabka shaaficigu ka qabaa salaatu duxa ma waxaa ugu badan 12 ragco mise waxaa ugu badan 8 ragco. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaga naftiisu laba qowluu ku leeyahay salaatu duxaa cadadka ugu badan ragcooyinka. Kitaabkiisan Ataxqiiq markii la yidhaha kitaabka minhaajka 12 ragcuu ku sheegay ugu badnaan salaatu duxaa inay tahay. Kitaab kaloo sheekhu iska leeyahay oo la yidhaha Ataxqiiq oo la yidhaha kutubta uu qoray waa kitaabka ugu raajixsan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala maca siqari xajmihi, isagoo kitaabka xajmigiisuna iska yaryahay, kitaabka Taxqiiq Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegay salaatu duxa waxaa ugu badan 8 ragco. Marka laba qowlow Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku leeyahay, sidaasna waxaa rajaxay Cabduraxiim Alisnawi oo shaaficiyada ka mida. Waxaa kaloo rajaxay 8da ragco inay ugu badan tahay Alkhadiibu Shirbiini fi lmuqni, kitaabkiisa muqniga ah ee manhaajka uu ku sharxay. Khadiibku wuxuu ku rajaxay 8da ragco inay ugu badan yihiin yacni salaada la yidhaaho salaatu duxa. Maxaa yeele culimmada iyaga qabta 8da ragco lagama badin karo oo iyadaa ugu badan, waa sida Imaamu Nawawi uu ku rajaxay taxqiiqiisa, Khadiibu Shirbiinina uu ku rajaxay sharaxa minhaajka. Waxay u deliishanayaan xadiiskii Umuhaani, xadiiskii Umuhaani oo Abu Daawuud uu warinayey. Waxay Umuhaani ay tiri: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam subxata duxaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tukaday sunnata duxaa 8 rakacaat, 8 ragco uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tukaday, yusallimu min kulli ragcatayn, laba ragco kastana waa ka salaamo noqsanaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiska Umuhaani ayay deliishanayaan a'immada shaaficiyada oo iyagu rajaxay sida sheekhanba uu qabo kitaabkan qoray, waxa ugu fadliga badan uguna badan oo la tukado waaba laba, yacni 8daa ragco, 8daa ragco ayaa ugu badan. Walidaalika qowlkaasaa ugu raajaxsan salaatu duxaa inay tahay 8 ragco. Wa waqtuhaa waqtu salaati duxaa, salaatu duxaa waktigeeda, waktiga la tukanayo, min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, qadra rumxin, waran qadarkiis ay soo kor noqoto, ila alistiwaa, ilaa sinaanshaha laga gaaro oo bartamaha cirka ay kala sinaato. Waa xilliga duhurka. Xilliga duhurka haddii la gaaro way kaa tagtay salaatu duxaa. Marka zawaalkaas wakhtigaa bartamaha cirka ay ku taagan tahay qoraxdu ilaa wakhtiga qoraxdu ay soo dhalato, ilaa waran qadarkiis ay cirka ka soo kor noqoto inta u dhaxeeya ayaa la tukan karaa salaada la yidhaaho salaatu duxaa. Marka masaladan wakhtiga salaatu duxada nafteeda laba madhab ama laba qowl ayaa shaaficiyadu ku leeyihiin, culimmada shaaficiyada. Walidaalika kutubta shaaficiyada markaad akhrisanaysid waxaad arkay qaarkood inay ku leeyihiin wa waqtuhaa min duluuci shams, salaata duxada wakhtigeedu wuxuu ka bilowdaa qoraxda dhalashadeeda. Kutubta qaarna waxay ku leeyihiin sida kitaabkan hadda aanu aqrinayno oo kale, wa waqtuhaa min irtifaaci shams. Farqigaana u dhexeeya labada hadal. Kutubta qaar aan soo akhrisanay waxay dhahayeen wa waqtuhaa min duluuci shamsi, salaada duxada wakhtigeedu wuxuu galaa qoraxdu markay soo dhalato. Taas waa qowl kutubta horaan kusoo qaadan jirnay. Kitaabkan hadda wuxuu ku leeyahay wa waqtuhaa min irtifaaci shams. Marka min duluuci shamsi iyo min irtifaaci shamsi laba hadaloo kala duwan wey, farqigaan u dhexeeya. Liannahu qowlkan ku dhahaya salaadan salaatu duxaa wakhtigeedu wuxuu galaa qoraxdu markay soo dhalato, macnaheeda waxaa weeye Lama shardinayo kor noqoshay, markiiba soo dhalato waa la tukan karaa salaatu duxaa. Qowlkan ku dhahaya dhalasho hadday soo dhalato qoraxdu kaliya shardi ma aha, waxaa shardi ah irtifaac, markaasay bilaabataa yacni salaatu duxa waqtigeedii, irtifaaci shams, qoraxda kor noqoshadeeda, qadra rumxin. Wa hada huwa raajixu. Qowlkan sheekhu hadda inoo sheegayo, labada qowloo shaaficiyadu ay ku leeyihiin, qowlkaanaana raajix ah, qowlka naftiisa ayaa raajixa ah. Walidaalika sharaxa minhaajka oo uu iska leeyahay Khadiibu Shirbiini markuu mas'aladan ka hadlayey, a'immada shaaficiyada qaarkoodna inay yidhaahaan salaatu duxaa waxay ku gashaa qoraxda dhalashadeeda, qaarna ay yidhaahaan wakhtigeedu wuxuu bilaabmaa kor noqoshada qoraxda. Khadiibu Shirbiini wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaah, yadkhulu waqtuhaa biduluuc, yacni salaada duxada wakhtigeedu wuxuu ku soo geli duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii, nusiba, waxaa loo nisbeeyey ilaa sabqi qalam. Qofkii saas yidhi isagu wuxuu yihi Khadiibu Shirbiini qalinkaa uga dhacay. Sharaxa minhaajkuu ku leeyahay Khadiibu Shirbiini, qofkii yidhaah biduluuci shams, oo maxaa raajixuu leeyahay? Irtifaacu shams, yacni wakhtigeedu inuu ku bilaabmayo qoraxda markii ay soo kor noqoto, ee duluuci shamsiba wakhtigeedu uusan ku gelin. Saasuu isagu rajaxay Khadiibu Shirbiini fii sharxi lminhaaj ayuu ku rajaxay. Wa waqtuhaa waqti salaati duxaa, salaada duxada waqtigeedii, waqtiga la tukanayo, min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeedii laga bilaabo, qadra rumxin, waran qadarkiisna ay soo kor noqoto, ila alistiwaa, ilaa sinaashadii laga gaaro. Taxiyat lmasjid, haadihi midani taxiyat lmasjid oo salaada la yidhaaho taxiyatulmasjidka. Salaadan taxiyatulmasjid la yidhaaho, yacni waa salaad sababteeda ay tahay sababuhaa dukhuulu lmasjid, sabab kale ma lahan ilaa dukhuulu lmasjid. Sababta ay ku iman karto waxa weeye inaad masjidka soo gasho. Masaajidka markaad soo gasho, ixtiraaman libeyt illaah, adigoo xushmaynaya, qadarinaya beytka Ilaahay, waxaa la sunneeyaa laba ragco inaad tukatid, inuusan la mid ahayn muujinaya guryaha kale ood gelayso, guryaha kale ood gelayso inuu yacni uusan la mid ahayn ayaa waxaa la sunneeyey markaad masjidka soo gasho inaad markaa la timaadid laba ragco oo la yidhaha taxiyat lmasjid. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid, axadkiin hadduu masjidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yarkaca ragcatayn, ilaa laba ragca uu ka tukanayo yuusan qofkiin fadhiisanin, inuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Taxiyat lmasjid, masaajidka salaantiisii, lidaakhilihi, qofka masjidka soo gelaya, tusanu, waa loo sunneeyaa taxiyatulmasjid lidaakhilihi, ragcataani aan khabarkii ka dhigayna. Taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaantiisii, lidaakhilihi, qofka masjidka soo gelaya xaal taxiyatulmasjid ay u sugnaatay, aya waktin, wakti kasta uu soo galana ay u sugnaatay, ragcataani, laba ragcawo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, sunnadan taxiyatulmasjid ah lidaakhilihi xaalay u sugnaatay qofka masjidka soo gelaya, aya waqtin, waktiguu doono uu soo galo, ragcataani, laba ragcawo, iyo fa akharu, iyo wixii ka sii badan, bitasliimatin, ragcataankaasoo bitasliimatin, maca tasliimatin, salaamo naqsi micigooda ahaadeen, qabla juluusihi, fadhiisashadiisa ka horna uu tukanayo, laba ragco iyo wixii ka badan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, salaadan taxiyatulmasjid waxaa loo sunneeyaa qof walboo masjidka soo gala aya waqti, wakti kasta ha soo galo. Yacni aya waktin markuu ku leeyahay, wakti kasta markuu ku leeyahay, shan waktiya waxaanu soo qaadanay salaadaha sunnooyinka ah oo aan sababka lahayn ama sababkooda uu mutaakhir yahay inaan la tukan karin, ay xaaraam yihiin. Shan waqti ayaan soo qaadanay. Salaadani kuma jirtuu kuleeyahay sheekh aya waktin markuu kuleeyahay, aya waktinaa taxiyatulmasjid la tukan karaa markuu kuleeyahay, shantii salaadood salaadaha laga ilaalinayay, waxaan leeyahay shantii waqti salaadaha laga ilaalinayo kuma jirto taxiyatulmasjid. Limaada? Maxaysan ugu jirin?
Sabab qarin.
Ya
Sabab qarin.
dayib, sababkeedu sabab muqaarin wey, isla markiiba masjidkii soo gasha. Marka sababkeedu iyadu ma aha sabab mutaakhir ah, sunno sababkeedu mutaakhir yahay iyadu maba aha. Marka saasuu sheekhu wuxuu kuu yidhi aya waqtin, waqti walba masjidka soo galo, ragcataani, laba ragco weeye, fa akthar, wax ka badan, laba ragco waa tukan kartaa, Waa ka salaamo noqsan kartaa, laba ragca haddana waa tukan kartaa, intaad doonto eed salaad un ku tuko. Labada ragcoo iyo agarkaasoo bitasliimatin maca tasliima, hal salaamo naqsi ahaadeen oo labada ragcaba laga salaamo noqsanayo. Qabla juluusihi, fadhigiisa ka horna la sunnaynayo inuu tukado, waa intuusan qofku masjidkii uusan fadhiisan. Wa taxsulu taxiyatulmasjid waxay ku xasishaa bifardin, waajib inaad tukato way ku xasili, aw amase naflin, sunno way ku xasili, nafligaasoo aakhara ee kale, nafligaasoo akhara ka badan min ragcatin, hal ragca ka badan way ku xasili. Wa taxsulu salaadan taxiyatulmasjid waxay ku xasili bifardin, farad waajib way ku xasili. Farad ku xasili ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni masjidkii markii aada soo gashay salaad duhuraad xidhatay, taxiyatulmasjidki waa kaa baxday, adigu inaad uun salaad tukato way ulajeedadu, ama waajib duko ama sunno duko, qasadku waa inaad uun salaad tukato. Walidaalika haddii masjidka markaad soo gashay salaad duhur hore aad ka xidhato, taxiyatulmasjidkii duhurkay kugu dhex jirta, waa ku xasishay. Aw naflinay ku xasili sunno, sunnadaasoo aakhar kale, sunno kale xataa taxiyatulmasjidka waa ku ansixi. Sunnada kale maxaa loola jeedaa? Masjidkii markii aad soo gashay salaatuduxa waktigeediyaa la jooga, salaatuduxa iska xiratay, waa ku xasishay taxiyatulmasjid, taxiyatulmasjid way ku xasishay. Nafligaasoo laakiin akhara ka badan min ragcatin. Laakiin maxaa shardi ah? Sunnada taxiyatulmasjid ay ku xasilayso waa in sunno hal ragca ka badan ay tahay. Sunno hal ragca waan soo qaadanay hadda, sunno hal ragca ah ayaan soo qaadanay oo maxay ahayd? Salaaddii watarkii. Maalan masjidkii aad soo gashay, hal ragco oo wataraa tukatay, taxiyatulmasjid ma kugu xasili? May, kugu xasili mayso, leanna sunno hal ragco ah taxiyatulmasjid kuma ansaxdo. Sunnat lwuduu, haadihi midani sunnat lwuduu waa sunnadii weesaqaadka. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka bilaabi mar walba ee qofku uu soo weyse qaataba wuxuu jideeyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inuu qofku ku tukado salaad sunna ah, weeseqaad walba salaad sunna ah. Waana xadiiskii Bilaal oo hore aanu usoo qaadanay oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: dakhaltu ljanna fara'aytu Bilaalan fiiha. Jannadiiaan galay uu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi Bilaal ayaan ku arkay. Faqultu libilaalin bima sabaqtanii ila aljanna? Bilaal waxaan ku yidhi, adoo horteeda soconayaan ku arkee, maxaa hor socodkaasi uu yahay? Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: laa acrifu shay-an, wax kale garan maayo, ilaa anii laakiin laa uxdisu wuduu'an, weesaqaad sooma darisiiyo, ilaa usallii caqibahu, weesaqaadka ciribtiisa waxaan tukadaa ragcatayn. Weese kasta oon soo weyse qaataba weesadaa ciribteeda waxaan ku tukadaa, uu yidhi, laba ragco oo sunno ah. Marka waa asbaabtii Bilaal uu jannada ku galay ee nabigeenu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sunnat lwuduu, sunnada weysaqaadku, ragcataani, laba ragco weeye, fa akharu, wax ka badan labadaa ragcoo, caqibahu caqiba alwuduu, weysaqaadka ciribtiisa ah. Isla markii aada soo weyse qaadataba isla markaaba waxaa la sunneeyaa laba ragca inaad tukatid. Wa taxsulu, way ku xasishaa, sunnat lwuduu, sunnada weysaqaadku, bimaa ayoladii kii ayay ku xasili, taxsulu bihi maagaas attaxiyatu, taxiyatulmasjidku wixii ay ku xasili jirtay sunatulwuduuna way ku xasili iyadana. Oo waxaanu soo qaadanay taxiyatulmasjid maxay ku xasili jirtay? Salaad farada, sunno kale, ilaa hal ragca ma ahane way ku xasili jirtay. Oo sidaas oo kale haddaad soo weyse qaadato oo markaa soo weyse qaadatay salaad waajiba aad tukato, duhur aad tukatid, sunatulwuduu way kaa dhacday, sunatulwuduu way kaa dhacday. Aljamaacatu haadihi midani aljamaacatu axkaamu aljamaaca, salaada jamaacada axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli salaadan jamaacada iyo axkaamta ay iska leedahay. Aljamaacatu jamaacadu luqatan min luqatin, xagga luqada, addaa'ifatu kooxu, kooxdii meel isugu timaadaba luqa alcarabiya waxaa la yidhaha aljamaaca. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana jamaaco waxaa la yidhaha irtibaadu salaati alma'muumi, salaada ma'muumka xirnaashadeedii, bisalaati alimaam, salaada imaamka ay ku xiran tahay. Xagga sharciga jamaaco waxaa lagu yidhaahaa salaada ma'muumka xirnaashaha ay ku xiran tahay salaada imaamka, kaasaa waxaa loo yaqaanaa salaatu ljamaaca. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aad ayuu u ammaanay salaatu ljamaaca, in salaada jamaaca lagu tukado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: salaatu ljamaacati afdalu Min salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja. Salaada jamaacada lagu tukanayo waxay ka fadli badan tahay salaada gooni loo tukanayo 27 darajo ayay dheer tahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika qofku waxaa weye salaada jamaacada inuu mar walbaba ilaaliyo waa qeyb noloshiisa ka mida, qeyb noloshiisa ka mida oo adduunya aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dallacsiinayo. Baynamaa haddana intaas waxaa dheer, madaahibta qaara waxay qabaan waa fardu cayn, yacni haddaadan salaaddii duhurkii ama maqribkii cishihii salaaddii haddaadan jamaaco ku tukan, madaahibta qaar sida Imaam Axmed oo kale waxay ku leeyihiin waajibaad ka tagtay. Waxay ku leeyihiin salaadda yacni in jamaaco lagu tukado waaba fardulcaynba, Imaam Axmed ayaaba qaba. Marka heerkaas ayaa a'immadu ay gaarsiiyeen. Wa takuunu waxay ahaataa salaadan jamaacadu farda caynin, fardu cayn. Fardu cayn maxaa la yidhaha? Yacni farad walba oo qofka si gaara looga rabo ayaa la yidhaha. Mararka qaaray salaada jamaacadu waxay noqotaa fardu cayn. Maxaa ka mid ah? Wadaalika maa iyoladii kii oo kale fi ljumucati, salaada jumcada kii ku sugnaay oo kale. Salaada jumcada in laysku jamaacaysto waa fardulcayntaas, sunno iyo mid way ka weyntaa taas. Dee maba ansaxayso salaaddii jumcada haddaanba laysku jamaacaysan, salaaddii jumcadu maba ansaxayso. Marka jamaacada salaada jumcadu waa fardu cayn. Wa farda kifaayatin, fardu kifaayana way noqotaa salaada jamaacada. Fardu kifaayaha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa waajibka jamaacadii meel isla deganba qeyb ka midoo hadday samayso inta kale dembigii uu ka dhacayo. Haddii jamaacadaasu ay wada dayacaan waajibkaana kulli ay wada dembaabayaan. Taasaa waxaa la yidhaha fardu kifaaya. Fardu kifaayana way noqotaa jamaacadu. Wadaalika kamaa iyoladii kii oo kale fii adaa'i almaktuubati, salaadii la farad yeelay gudashadeedii sidii ku sugnayd oo kale. Salaada maktuubada oo salaada shanta salaadood oo la gudanayo oo la tukanayo in laysku jamaacaysto waa fardulkifaaya. In laysku jamaacaysto fardulkifaaya wey. Fardulkifaayaha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye magaaladaas haddii laga waayo wax isku jamaacaysta oo qof walbaa magaalada degan oo gooni uu u tukado, magaaladii oo dhan way wada dembaabeen macnuhu. Walidaalika culimmada shaaficiyadu waxay leeyihiin fardulkifaayaha haddii magaaladu fardulkifaayaha ay wada dayacaan, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu kula dagaalamo kuna ciqaabo fardulkifaayaha ay ka tageen. Haddii madaxweyne caadila uu jiro, madaxweyne caadila, fardulkifaayaha waxaa xaq madaxweynuhu u leeyahay inuu kula dagaalamo magaaladii ka tagta fardulkifaaya. Marka salaada jamaacadu waa fardulkifaaya. Haddii magaaladoo dhan laga waayo ruux dukada salaad jamaaco oo wada dembaabaya. Cala alaxraari, dadka xorkaa dushooda ayay fardulkifaayo ku tahay, laa cala alcabiid, addoommada maya, addoommada fardulkifaaya kuma ahan, kuwaasoo alrijaali ee haddana ragga ah, laa cala annisaa, dumarkii kuma aha fardulkifaayo kuma ahan, kuwaasoo almuqiimiina ee magaalada ku nag oo magaalada degan, laa cala almusaafiriin, musaafiriinta kuma aha salaada jamaacadu fardulkifaayo. Waxay fardulkifaayo ku tahay dadka muqiimiinta ah magaalada degan. Wa sunnatan waqad takuunu sunna, jamaacadu waxaa laga yaabaa inay sunno iska noqoto, sunno inay iska noqoto oo fardu caynna aysan ahayn, fardulkifaayana aysan ahayn ayaa dhici karta. Wadaalika kamaa sidii fi ljanaasati, salaada janaasada iyo walciideyni, labada ciidood salaadoodii sida ku sugnaaday oo kale. Salaada janaasada in laysku jamaacaysto fardu caynna ma ahan, fardu kifaayana ma ahan. Meydka qof walbaa hadduu keligii ku tukado saxiix, lagumana dembaabin, wax waajiboo laga tegeyna ma lahan. Salaada ciideynkana waa la mid, ciidul adxaa iyo ciidulfidriga haddii qof walbaa magaalada degan gooni uu isaga tukado fardulkifaayana ma ahan, fardu caynna ma ahan, waa sunno wey. Wa mubaaxatan waqad takuunu, salaada jamaacadu inay ahaataa la arkaa mubaaxatan, salaad mubaaxa ah ee jamaacadii la baneeyey inay noqoto, oo haddii hadda aad ka tagtid iyo jamaacadan haddaad ku tukatid ay isla mid tahay, fadiilo gaara iyo ajir gaaraba aadan ka helin, mubaaxa ay iska tahay. Wadaalika maa iladii kii oo kale fi rawaatib, sunnooyinka rawaatibta ah, iyo wa tasbiixi, salaatu tasbiix sidii ku sugnayd oo kale. Hadda sunnooyinka rawaatibta in laysku jamaacaysto, maalan salaaddii duhurka waxaan ku soo qaadanay mu'akadaadka, sunnooyinka mu'akadaadka ah labana way ka horreysay, labana way ka dambeysay. Haddii salaaddii duhurka labada ragco ka dambeysay aad tidhaaho kaali jamaaco aan ku tukanay, fardu kifaayana ma aha, fardu caynna ma aha, xataa sunnana ma aha oo lama sunneeyo xataa, waa wax iska mubaaxa.
Haddaad samayso iyo haddaadan samaynba waa isku mid. In rawaatibtii sunno lagu tukado, inaadan sunno ku dukan waa isla mid. Bal xataa waxay ku ajir badan tahay in kale kale loo tukado rawaatibta, leannu nabiga kama sugnaan sala allahu calayh wasalam sunnooyinka rawaatibta inuu dad yacni jamaaco isugu yeeray ama uu jamaaco ku tukaday kama sugnaan nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waa mubaax. Tasbiix waxaa loola jeedaa salaatu tasaabiix. Salaatu tasaabiix kutubteennii horena waanu ku soo qaadanay, waa arbac rakacaatin fii kulli rakcatin 75 tasbiixan. Waxaan ku soo qaadanay afar ragco oo ragco kasta lagu akhrinayo 75 subxaana allah lagu akhrinayo, alxamdu lilah laa ilaha illa allah allahu akbar. Subxaana rukuuc markaad rukuucaysid intaad taagan tahay 15aad ku akhrin, samic allah markaad tiraa 15 goora subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa allah allahu akbar aad leedahay. Salaada tasaabiixda habkaa loo tukanayo in laysku jamaacaysto faradna ma aha, sunnana ma aha, waa iska mubaax. Wa makruuhatan waqad takuunu makruuha, mid la kahday oo karaahiye ah inay taa noqotaa laga yaabaa. In laysku jamaacaysto mararka qaar karaahiyo inay noqotaa dhici karta. Wadaalika maa iyoladii kii oo kale fil adaa'i gudashada salaadda la gudanayo tii ku sugnaa oo kale, khalfa alqadaa qadaha gadaashiisii lagu gudanayo, wa cagsihi cagsi hada alxukmi xukunkan cagsigiisa sidii ku sugnaa oo kale. Salaada jamaacadu mararka qaar waxay noqotaa karaahiyo in laysku jamaacaysto. Maxaa ka mid ah salaad adda ah? Adda maxaa loola jeedaa? Adda waxaa la yidhaha salaadda aan qadaha kugu ahayn oo wakhtigeedii aad ku dukanayso. Salaad wakhtigeedii aad ku dukanayso ayaad waxaad ku xiratay qadle, qof qadla dukanaya, imaamkani qalluu dukanaya, adigana salaad wakhtigeedii la joogaa tukanaya, inaad isku xirataan waaba karaahiyo. Laba salaadood islahayn, midna waa adda midna waa qadaa, karaahiyo. Waa cagsi cagsi hada alxukm, xukunkan cagsigiisina waa la mid. Oo cagsiga maxaa loola jeedaa? Yacni qofkan imaamkiya wuxuu dukaa adaa, adigana qadaa tukanaya, karaahiyo. Wa mamnuucatan inay noqotaa laga yaabaa salaada jamaacadu mid la diiday oo sharcigu uusanba ogolayn, mamnuuca maba ansaxaysaba, sharcigu maba ogola, jamaaco aan ansaxayn oon la ogolayn. Wadaalika maa iyoladii kii oo kale ida ikhtalafa hadduu iskhilaafo nadmu salaatayni labada salaadood tixdooda iyo nidaamkooda hadduu iskhilaafo, ka subxin salaadii subaxa iyo wa khusuufin iyo salaaddii madoobaadka. Laba salaadoodaan islahaynaa laysku jamaacaystay maba bannaanaba, lama ogola. Tusaale ahaan adiga waxaad tukanaya salaad subaxa, imaamka aad ku xidhanaysana wuxuu tukanaa salaatulkhusuuf, salaatulkhusuuf ayuu tukan imaamkii isaguna. Wuxuu rabaa marka salaatulkhusuufkii inuu u yeelo laba rukuuc inuu u yeelo rabaa iyo laba qiyaam. Isku nidaamba ma ahaba. Salaaddii subaxna waxay leedahay hal rukuuc, ragcadiiba hal rukuuc, kana wuxuu rabaa ragcadiiba laba rukuuc habkaa inuu u tukado. Isku nidaam ma aha, marka ma ansaxayo, waana mamnuuc, lamana ogola. Waxaa la mid ah sidaas oo kale salaatuljanaaza iyo salaad subax oo laysku xiranayo. Imaamkaagii yani wuxuu tukanaa salaad subaxa, adna janaaza tukane, waaba mamnuuc, maba la ogola, isku nidaamba ma aha. Yani salaaddii janaazada sujuudna ma lahan, rukuuc ma lahan, ictidaal ma lahan, isku nidaam ma aha. Acdaaru ljumucati waljamaaca, haadihi midani acdaaru ljumucati, jumcada cudurdaaryaalkeedii wey, iyo waljamaacati jamaacada cudurdaaryaalkeedii. Halkan sheekh raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay cudurdaaro sharcigu uu ogolaaday oo looga tegi karo salaaddii jumcada iyo jamaacadii. Jamaacadii looga tegi karo qofku keligii uu iska tukan karo, jumcadiina looga tegi karo qofku duhurkii salaad duhur uu iska tukan karo. Acdaaru ljumucati waljamaacati, jumcada iyo jamaacada cudurdaaradeedu kahiiratun way fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin cudurrada looga tegi karo salaada jamaacada iyo jumcada. Minhaa cudurdaaradaas waxaa ka mid ah almaradu, xanuun ayaa ka mid. Qofkii uu xanuunsan yahay, waa marad yashuqu macahu alxuduur, waa xanuun waxaa haya masaajidka inuu soo xaadiro ay dhib ku tahay, masaajidka inuu yimaado ayaa dhib ku ah, marka gurigiisa uu isaga tukan karaa. Wax hadda markaas yacni laleeyahay qofkani sharciguiyo eed ka galay ma lahan, leanna qofkani cudurdaar uu haystaa, jumcadiina duhuraad isaga tukan, salaadihii kale oo shanta ahaana gurigaagaad isaga tukan. Waalkhawfu cabsi weeye cala almacsuum, ruux macsuum oo dhiiggiisa la ilaaliyey loo baqayo, macsuum la dhowray oo dhiiggiisa la ilaaliyey ayaa loo baqi. Macsuum dhiiggiisa la ilaaliy loo baqi maxaa loola jeeda? Tusaale ahaan naftaadii masaajidkiiba waxaa ka sokeeya cadow oo maalkaagii dhibaataynay, Naftaadii dhibaato gaarsiinaya ood uga baqayso masjidkii inaad aado, jumcadii waad uga tegi kartaa iyo jamaacadii. Wa shiddat lxari, kulaylka darnaashadiisii wey. Waxaa ka mid ah acdaarta jumcada iyo jamaacada looga tegi karo kulayl daran oo naftu aysan xamili karin oo khatar looga baqay inuu jiro. Hadda waddankeenna cimiladiisu kulayl nafta looga baqo waddankeenna Soomaaliya maba ka dhacdo. Bishan Maarso unbay yacni wuxuun la sheegaa kulayl, iyaduna waa wuxuun digrigeedu iska hooseeya 30 iyo xoogaa qoraxda xaraaradeedu digriga ugu sarreeyay gaarto. Waddamada qaar waxay gaaray ilaa 50 gaarta cabirka qoraxda. Waddamadaasoo kale waxaa laga hadlayo laleeyahay looma haddii laga soo waddamada qaar waxaad arki sanka uu dhiig kaa soo deynayo, mararka qaar banaanka usoo baxa kulaylka, yani dhiig sanka uu ka imanayo halis, kaasoo kale waa midka cudurdaarka la sheegay. Laakiin cudurdaarka annaga cimiladeenna waxay u badan tahay cimilo iska muctadil ah oo dhexdhexaad oo hadda mushkilaba aan lahayn. Wa tamriidu man shaksi uu adeegidiisii wey, shaksigaasoo laa mutacahida qof xanaaneeya lahu shaksiga uusan u sugnaanin. Qof xanuunsanayaad u adeegi oo qof kaleo xanaaneeya adiga mooye uusan jirin. Qofkii waa xanuunsan yahay, haddaad ka tagto waa dayacmahayo qofka. Markaas jumcadii iyo jamaacadii sharciguu kuu cudurdaaray. Wa kownuhu ahaanshadiisii wo qofka mariidka ah ya'nasu inuu weheshanayo bihi shaksigan inuu weheshanayo, ama qofkii qof kaleo xanaaneeyo waa leeyahay. Waxbaan ka boodi. Wa shiddat lbardi, qabowga darnaashadiisii wo. Haddii qabow daran sidii kulaylkii oo kale qabow zaa'id uu jiro, waa heer baraf uu degayo camal, heer baraf uu soo degayo soo dhacdhacayo, wadnihiiba inuu ku istaago aada khatar aada ugu jirto, dee markaasoo kale jumcadii waa looga tegi karaa iyo jamaacadii. Wa tamriidu man shaksi uu adeegidiisii weye, shaksigaasoo laa mutacaahida qof xanaaneeya lahu shaksigaa uusan u sugnaanin. Qof xanuunsanaad la joogtaa ood u khaadumayna ood u adeegi, qof kaleoo qofkaa xanaaneeyana ma jiro ilaa adiga mooye. Jumcadii iyo jamaacadii waad uga tegi karta. Wa kownuhu ahaanshadiisu way qofka mariidka oo ya'nasu mid weheshanayo uu noqdo bihi shaksiga uu weheshanayo, ama qof xanaaneeyo wuu haystaa laakiin qalbigiisaa si noqonaya. Haddaad ka tagto aad uu kuu jecelyahay inaad la joogto, uu ku weheshaduu jeclaan lahaa. Haddaad ka tagto waa gubanaya qofkii, qalbigiisaa gubanaya, waana xanuunsan yahay. Markaa cudurdaarkii ka mid. Wa ishraafu lqariibi, qofkii qariibka ahaa oo qaraabada ahaa oo qaraabo ahaan kuu dhowaa, dhowaashadiisii way cala almowti dhimasho uu u dhowaaday. Oo qofkii qaraabada ahaa oo markaad jumcada aadi lahayd ama jamaacada aada aadi lahayd sakaraadkiyaa yimid, markaasoo kale waa cudurdaar weyn, cudurdaar weyn oo jumcadii iyo jamaacadii qofku markaa uga baaqan karo. Walmadaru roobkii way inballa, roobku hadduu qooyo athawba marada hadduu qooyo, walam yajid qofkuna uusan heli karin kinan dugaal. Roob weeye qofkii ka qoynaya maradii iyo dharkii ka qoynaya, meeluu kusii okorto dugaalahow xoogaa maaragtaahay dhibcaha dhacdhacaya uga sii gambadana ma heli karo. Haddii laakiin kini uu heli karo, maalan dallaayadu haystaa oo dharka qoyaankii uga celinaya, dalladuu heli karaa, ama wuxuu heli karaa derbi uu kusii socdo oo markaa dhibcaha roobka uga gambado, markaa cudurdaar noqon maayo, waa inaad jumcadii aadid, jamaacadii aadid. Laakiin haddaad dallaayadna aadan haysanin, derbi dugaalaho aada uga gambatana aadan heli karin, waa cudurdaar markaas jumcadii iyo jamaacadii looga tegi karo. Allah subxaana wa tacaala.